Munaasabad kuban oo xadhigga lagaga jarayay meherad cusub oo la magac baxday Alsaadaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Meheradaasi oo iibin doonta noocyada kala duwan ee dahabka, hadday tahay jumlad iyo weliba tafaariiq. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda ciyaaraha. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Fadxiye Axmed Cabdilaahi oo iyadu ah mulkiilaha meherada cusub ee Alsaadaad, taasi oo ka warantay meheradani iyo weliba waxyaaba ay u hayso bulshada.
Kambanigii u horreeyey markii dalka aynu soo gallay dahabka keenay, waa kambanigii u horreeyey ee dumarkeedna xaragadiisa ka qayb qaatay. Waxa kaluu kaga duwan yahay, waa kambaniga supply gareeya dukaamadeenna siday u dhan yihiin, iyagoo iyaguna aada u dadaalaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in iminka waxaa yaalla Baxraynkii, Singabuurkii, Kuweytigii, Dubaydii, nooc waliba waa yaalla oo jumlad ah. Waxaan maaragtay Ilaahayna ka rajaynayaa in kii dalkeennuna kusoo biiro.
Ikraan Aadan Dacar oo ku hadlaysay afka macaamiisha ayaa iyaduna tidhi:
Dukaankii weynaa ee qadiimiga ahaa Alsaadaad Gold Jewelry, taasoo runtii hortay anugu aan macmil aanu ahay, muddo badana macmil aanu ahaa. Midda kale, waxaan kaga sii helaa in dahabka Fadxiya keento amase Alsaadaad Jewelry waxa weeyaan dhisayno.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa isaguna soo dhoweeyey.
Ku cusub wadanka Alsaadaad, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa cid alla ciddii garatay maalgashigeediina waddankeedina kula noqoto oo badhgeliso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay iyagana.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa isagu meheradani si toosa xadhigga uga jaray, waxaanu ka soo jeediyey halkaasi hadallo.
Ganacsatada reer Somaliland ee siiyey ee ugu horeeya qolada Saadaad inay maalgashadaan baan rajeynaa. Min Ceerigaabo ilaa muxuaha Lowya Cadda wuu ku wada jiraa. Dowladdu imika waxay wadaa baadhisteedii iyo cilmi baadhisteedii bay wadaa. Insha Allah dhawaan waxaan rajayn doonaa inay noqon doono wadamada dahabka dalka dibadiisa u dhoofiyo, dahab badan ku faanay noqon doonaa. Hablaha reer Somaliland dahabka jecel iyo muxuu ahaa ragga dee wan wanaagsan ee dumarkooda udha waxaan leeyahay hawdayma la'aanina, Saadaad baa leeyahay halka laynagu keenay. Waan idin hambalyaynaya. Wasalaam.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.